Dowladda Cuthmaaniyiintu miyay soo xukuntay oo ay soo gaartay Soomaaliya? Taariikhdu markay ahayd 1520 taariikhda miilaadiga ah, waxaa xukunka khilaafada Cuthmaaniyiinta la wareegay Sulaymaan Alqaanuuni. Xilligiisii dowladda Cuthmaaniyiintu waxay ku jirtay casrigii dahabiga ahaa. Waxay ahayd dowladda adduunka oo dhan ugu xoogga weyn, ugu awoodda badan, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto military iyo hadday noqoto horumar aqooneed iyo cilmi. Cuthmaaniyiintu xilligaas waxay gaareen oo ay ka taliyeen saddexdii qaaradood oo markaas camirnaa oo dadka ugu badan ay ku noolaayeen, qaaradda Eshiya, Yurub iyo Afrika. Waxay gaareen dhinaca Afrika ilaa iyo waqooyiga Afrika oo waxay la wareegeen Libiya, Tunus iyo Jazaa'ir. Eshiya waxay xukunkooda ku soo dareen oo kala wareegeen dowladdii Safawiyiinta Ciraaq. Dhinacan Yurubna Cuthmaaniyiintu waxay la wareegeen oo qabsadeen oo dowladda Cuthmaaniyiinta ku soo dareen waddankan Hungary si u dhan yahay. Kadibna way dhaafeen oo waxay ku sigteen in ay la wareegaan Austria oo waxay gaareen derbiyada caasimadooda Vienna. Xilligii Sulaymaan Alqaanuuni, ciidanka badda ee Cuthmaaniyiintu wuxuu ahaa ciidanka adduunka ugu xoogga weyn, ugu awoodda badan. Waxay gacanta ku hayeen oo kontarooli jireen ganacsiga badda oo adduunka u kala goosha oo dhan. Doomaha ka yimaada Eshiya iyo Afrika oo u socda Yurub kulligood waxay mari jireen badaha ay kontaroolaan Cuthmaaniyiintu iyo dekedahooda. Halkaas ayaana lagu canshuuri jiray oo lagu go'aamin jiray waxa gudbaya iyo waxa aan la oggolayn oo aan gudbayn. Dhinacan iyo Soomaaliya markii aan u soo laabanno, Soomaaliya xilligaas waxaa ka telin jirtay ama waxaa ugu waaweynaa saldanooyinkii ka jiray laba saldano: saldanadii Ajuuraanka oo ka telin jirtay koonfurta Soomaaliya iyo saldanadii Cadal oo ka telin jirtay waqooyiga Soomaaliya oo caasimadoodu ay ahayd magaalada Harar oo uu xukumi jiray Suldaan Axmed Gurey. Axmed Gurey wuxuu dagaal joogto ah kula jiray boqortooyadii Xabashida oo iyagana caasimadoodu ahayd Oxum, oo mar walba duulaan kusoo qaadi jiray oo isku dayi jiray in ay la wareegaan dhulkiisa iyo dhulka Soomaalidu ay degan tahay. Waraaq ayuu wuxuu u qoray Sulaymaan Alqaanuuni uu kaga dalbanayo gurmad ciidan iyo hub. Sulaymaan Alqaanuuni waraaqdaas markii ay soo gaartay, wuxuu amray waaligiisii u fadhiyey Yaman isla markiiba in loo diro doomo ay ku raran yihiin hub iyo ciidan tababara oo khubaro ah oo loo diro Axmed Gurey. Hubkaas waxaa ka mid ahaa madaafiic aad u waaweyn oo ay ka dhacdo baaruud iyo dab iyo qoryihii ugu horreeyey oo waagaas la isticmaali jiray oo xabaddu ay ka dhici jirtay. Soomaalidu waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo xabad iyo qori ka rida oo dagaal u isticmaala geeska Afrika. Hubkaas markii uu soo gaaray Axmed Gurey iyo ciidankaas, wuxuu jebiyey boqortooyadii Xabashida ahayd oo xataa waxa uu gaaray oo ku sigtay inuu qabsado caasimadoodii Oxum. Cuthmaaniyiintu waxay saldhig ciidan oo dhinaca badda ah ka samaysteen magaalada Zaylac. Waxay sidoo kale xiriir la sameeyeen boqortooyadii Ajuuraanka ahayd ee ka telin jirtay koonfurta Soomaaliya, oo waxay u soo direen ciidan iyo gurmad ka difaaca duulaankii Bortuqiisku ay ku soo qaadi jireen xeebaha Marko, Baraawe iyo Muqdisho. Sulaymaan ibnu Saliim Alawal magacan Alqaanuuni wuxuu ugu baxay wuxuu dejiyey qawaaniin iyo shuruuc lagu maamulo khilaafadii Cuthmaaniyiinta oo lagu maamuli jiray ilaa iyo qarnigii 19aad. Shuruucdaas iyo qawaaniintaas uu dejiyey oo dowladda Cuthmaaniyiinta lagu xukumi jiray waxaa marjac iyo asal u ahaa shareecada Islaamka. Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 1566, isagoo go'doon ku haya oo ciidanka Cuthmaaniyiintu ay hareereeyeen magaalada Vienna, caasimadda Austria. Sawirka Sulaymaan Alqaanuuni ilaa hadda wuxuu suran yahay golaha baarlamaanka ee Maraykanka, isagoo ku jira liistiga sharci dejiyayaashii adduunka ugu waaweynaa. Yurubiyaanku waxay ku naanayseen oo ku magacaabi jireen Sulaymaan the Magnificent.